Odayaasha beesha Cayr ayaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo beesha Mursade ka dalbaday in nin dil u geystay gabar dhakhtareed ahayd oo Cayr u dhalatay ay cadaaladda hor keenaan. Kulan maanta odayaasha dhaqanka beesha Cayr ay isugu yimaadeen ayaa waxay ku xuseen in markaasi gabar dhakhtarad ahayd uu askari ka tirsan ciidamada ilaalada u ah guddoomiyaha Dayniile Jacfar iyo Jenaraal Khatato ay maalinnimadii Khamiista ahayd uu dilay gabar dhakhtar ahayd xilli ay hormaraysay isbitaalka xoogga dalka oo xilligaasi ay mooto bajaaj saarneed. Waxaa kulanka kasoo qayb galay nabadoonno, ugaasiyo, imaamyo, salaadiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin odayaasha dhaqanka beesha Cayr. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo sidoo kale Suldaan Mahdi.
Gabadha dhakhtarka ah, dadka Soomaaliyeed dadka anficaya ka mid ah, meydkeedii faranjeer ku jiro. Walaalayaalo, waxaan rabnaa sida ugu fudud inaad soo qabatiin ninkii dilay. Adinkaa yaqaana, ciidankoo ku dhex jiraa, ciidanku waa ciidankiina. Yacni hadda annaga shaki noogama jiro cidda uu yahay iyo meesha uu jiro. Marka arrintaasu arrin mataqaana intaysa dekan iyo qurun waxba abuurin dadka, ila dadku bil'aadmi waaye. Gabadhu daday ka dhalatay, beelay ka dhalatay, intaysa abuurin waxyaaba noocaasa. Waxaan rabnaa in nalala xaajoodo oo si fiican noola xaajoodo, si wanaagsan nalala xaajoodo. Dad aan isku fiican nahay, ahal nahay, walaalahana ah, beesha curadkaa ah, ciidankoodii ciidanka Soomaaliya weli waa iska beelo ayay gacantooda ka dhacday. Waxaan rabnaa marka in meel lagu sheego gabadhii. Hadal waxaa la rabaa in mataqaanaa meesha u dhimanayo la aado. Gabadhii meel inaad ku sheegtiina rabnaa. Madax dhegalow maqal waaye, madax dhegalow ha maqlo. Waxaan leenahay fariintaas waxaan faraynaa mas-uuliyiinta reerkaas, ugaasku xataa u sarreeyay aan faraynaa, astakaana Ugaas Cabdullaahi aanu sheegaynaa. Mar haddii aan naloo imaan waayey gabadhii in aysan mugdi ku jirin ciddii dishay, ugaaskaan u sheegaynaa, guddoomiye xaadaan u sheegaynaa. Fariintaas waxaan faraynaa ciidankaa dili oo Jacfar oo watay, fariintuna gaartay, ounasan nagala xaajoonin, uusan noo imaan, in fariintaas mataqaanaa waa idin faraynaa ay halkaa gaarto.
Madaxda dalka ugu sarreeydo, hoggaanka dalka ugu sarreeyo oo arrintan u istaago. Gabadhaas sida raggii igu horreeyey ay sheegeen tallaagadii ku jirtaa, insha Allahu tacaala ilaa qofkii dilay la keenana tallaagadaasay ku jiri doontaa biidni illaahi alkariim. Si marka ugu dambeyda waxaan rabaa baaq inaan u jeediyo mas-uulkaas xildhibaanka ah oo cusub oo walaalkanna oo la wada yaqaano oo la yidhi ciidankii asaga waardiyeynayo oo soo dhoweynaya shilkaasu ka dhacay. Waxaan ka codsanaynaa 24 saac gudahood inuu gabadhaas dadkii dilay wuu yaqaanaa, wuu fahmi karaa, wuu raadin karaa, wuu baari karaa, inuu soo saaro insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa kulankaasi ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Cayr ay baaqa ugu jeedinayeen guddoomiye Jacfar iyo beesha Mursade ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii kale ee kulankaasi cadaaladda ay ku dalbanayeen kasoo qayb galay.
Ciidankii soo dhoweynayey xildhibaan Maxamed Abuukar Cali oo Jacfar loo yaqaan ayay ku dhibatay gacantooda. Xildhibaanka iyo sargaalka waxaan ka codsanaynaa gabadha inay cadaalad hesho, in ciddii ay gacanteeda sababtaa maxkamad la keeno, in la soo qabto ayaanu codsanaynaa. Xildhibaanka waxaan kula dardaarmaynaa balaayo laguma waaq dhacdo. Haddaa lagu soo doortay, gabadhanadiyaad ku waaq dhaacatay, ka samafal, soo xir ciddii dishay, ha ku waaq dhaacan balaayada. Balaayo laguma waaq dhacdo. Xildhibaan qaran oo dadka Muqdisho ka soo jeeda oo masab iyo magac ku leh oo guddoomiyihii hore oo daynin la ahay ayaa lagu yaqaanaa.
Dadka aad metelaysay, aad markii horena guddoomiyaha u ahayd, haddana xildhibaanka cusub u qaadatay bay gabadhaasu ka mid ahayd. Shan carruurahay ka tagtay sida naloo sheegay, oo uu ka ugu yari 3 bilood jiro. Haddii Eebba idmo, iyadoo shaqadeeda ka rawaxday ilmaheedii u socotay dhimatay. Sababkaa raacay raggaa la magacaabay wad waa midkii Ilaahay qoray. Kadib ehelkeedii way suu yimid, ma aanan aasin maydkeedii, wuxuu ku jiraa frinjiyeer. La rajayn maayo inay soo noolaatee, wuxuu ugu jiraa dhiiggeedii inuu meel yeesho oo laga jawaabo.
Markii waddadu jaam ka noqotay, ciidankii adiga ku siday xabadihii ay rideen bay ku dhimatay. Gabadhaas saaxiibka ay ilma adeer yihiin, aniguna adeerkooda ahaa labadooda. Waxaan kaa codsanayaa adeer, waa dad iyo dunyaba inay naga dhexeeyaan waa ogahay.
Saaxiibtinimadanadu mid sheeg sheega ma ahan. Waxaan rabaa tilaab toosa inaad ka qaaddo arrintaas haddii Alla qadaro ninkii gabadhaas gacantiisa ay ku baxday inaad soo dhiibtood keentaa laga aan kaa codsanayaa. Haddii kale waxaan kaa codsanayaa inaad samafal ka bixido gabadhaas.
Dhanka kale, ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Ugaas Cagajabey oo ah ugaaska beesha Cayr ee koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna xusay in markaasi ay doonayaan in cadaaladda la hor keeno ninkii gabadhaasi dhakhtaradda ahayd ee shanta caruurta ah haysatay dilka u geystay.
Anigu hal dardaaran oo ninka aanu maaragtay saaxiibkana nahay, isku magacana nahay, ku socotaan soo daynayaa. Wixii kaloo cabasho ahaa faamilka cabashadoodii ka soo baxday oo soo gudbiyey. Anigu waxaan la hadlayaa Ugaas Cabdulaahi. Ugaas Cabdulaahi, waxay ila tahay aniga adigu waxaan isu nahay iyo wax naga dhexeeya la isweydiin mahayo. Gabadha doctooraysada shanta carruurta oo qaar 3 biloodkii u yaray jiro oo sababsata ciidankii soo dhoweynayey xildhibaanka oo taliyaha la magacaabay uu watay, ayaan kaa codsanayaa inaad arrinteeda meel soo saarto. Waa idhihi laheed, waa isdhihi jirnay, waana isdhihi doonnaa haddaan nabad nahay. Gabadhaa arrinkeeda inaad meel soo saarto ayaan kaa codsanayaa, mudane ugaas. Ilaahayna raalli ha kaa noqdo. Wanaagga naga dhexeeya in wax intaa la eg ay wax u geystaanna na anfici mee. Waxaan kaa codsanayaa gabadhaas arrinkeeda, ugaasow, inaad meel ku soo sheegto. Xildhibaanku waa nin waxgarada, waa nin mas'uula. Markaad iska aragtaanna warkeedu waa dhammaan doonaa.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Kor u qaadida tallaal qaadashada ee dadweynaha, gaar ahaan dadka nugul sida waayeelka. Sida ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo COVID-19 meel kastoo aad ka joogtid Soomaaliya waa in qof kasta oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano uu tago goobaha caafimaadka ee ugu dhow suu isku tallaalo. Tallaal kasta wuxuu naga caawinayaa inaan nafteenna iyo qoyskeennaba ka ilaalinno COVID-19. Sidoo kale tallaalku wuxuu noqonayaa mid cudurka inaga ilaaliya si aan u samayno waxa aan jecelnahay iyo in aan nolosha mar kale si dhaqsi ah caadi ugu soo laabato. Haddii aad ka weyn tahay da'da 60 jir ama aad leedahay xaalado kale oo caafimaad darro ah, waxaa halis weyn ugu jirtaa in cudurka COVID-19 uu kugu noqdo mid culus ama aad u dhimato. Qaadashada tallaalku wuxuu kuu noqonayaa ka hortag. Dhammaan tallaalada waa la tijaabiyey, waxaana ansixiyey Wasaaradda Caafimaadka. Inta badan tallaalada waxaa aad uga baahnaan doontaa laba kuuro si aad u heshid difaaca ugu fiican. Tallaalku wuxuu sidoo kale kaa caawin doonaa inuu kaa ilaaliyo noocyada cusub ee caabuqa ee soo cusboonaada. Nooc walba oo ka mid ah tallaalka COVID-19 waa qaadan kartaa, waana isku wada mid, xitaa haddii uu horey kugu dhacay COVID-19. Raac talada ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Tallaal naftaada iyo kuwa aad jeceshahay oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, gaar ahaan waayeelka. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay'adda UNICEF.